Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb labaad oo ku saabsan Soomaalida iyo caanaha. Dhegaystayaal, guud ahaan xoolaha ay dhaqato siday u dabeeca tiqiin si la mid ah ayay Soomaalidii hore u tiqiin caanaha, oo ah waxyaabihii ay ka heli jireen wixii ugu dheefta badnaa, sidaas awgeedna ay ugu jeclaayeen. Waxay yiqiineen magacyana u kala lahaa heerarka ay caanuhu maraan, laga bilaabo marka neefka laga soo liso iyo dhadhan iyo muuqaalba maalmaha xiga dhalanrogga ku dhaca. Waxaa ugu horreeya dambarka oo ah neefka markaas dhala caanaha cawlka ah ee laga liso amaba laga nuugo. Waa wax adag oo nidhigta, weysha iyo waxarta dhalatay mooyee aan dadku in badan ka quudan karin, isla markaasna aan ku raagine haddiiba naasaha neefka ka dhammaada. Heerka labaadi waa dhayda oo ah markay caanuhu ugu dhadhan wacan yihiin, waxaana jira magacyo kale oo ay af Soomaaliga ku leeyihiin sida kasoofeen, galax, waraasi iyo faranfalxood. Sida la garan karase, caanuhu wax gelin ka badan Soomaalida dhay uma sii ahaan karin. Taasna waxaa ugu wacnaa farsamada waxqaboojinta oo kasmadooda ka maqnayd iyo guud ahaan cimilada dalka oo sannadka intiisa badan xagga kuleelka xigta. Sidaa darteed bay caanuhu waxay u gudbaan heerka saddexaad oo ah mayaca. Waa marka isbeddelka koowaadi uu ku dhaco oo dhadhankoodu uu yaraha doorsoomo. Heerka afraadna waa suusaca oo isaguna ah dhadhan ahaan markuu isbeddelku ku sii kordho oo hortii dhaydii ay ahaayeen ay aad uga duwanaadaan. Xoolaheeda caanaha ay Soomaalidu ka maashaa afartaas heerba way ka siman yihiin, hase ahaatee wixii xiga ayay ku kala baxaan. Suusaca oo aan heerka afraad ku sheegay markay ka tagaan caanaha geela mooye, kuwa lo'da iyo arigu waxay u gudbaan garoor oo ah caano fadhiistay oo ishaysta, iyaga oo ka eegaya muuqaalkiisa marka inta dhiisha laga shubaayo haruubka lagu shubaayo ayaa garoorka arigu wuxuu Soomaalida ugu qaybsanaa saddex nooc oo ku waliba uu u lahaa magac iyo naanays rageed oo ishuwan, kaasoo markuu dhagahaaga ku dhaco ay u badan tahay inaad la yaabto amaba aad muusooto. Garoorka noociisa hore waa midka marka haruubka lagu shubaayo ugu dhaca sidii cadad fara badan iyo dhibco tira dhaaf ah oo boodboodaya, qofka shubahayaana uu foolkiisa dhowr jeer ka tirtiro. Waa caliboodda cadde kii ay u yiqiineen. Garoorka labaadi waa liibaan dhataqle, waa cadad yara waaweyn oo balballaaran, si tartiib ahna haruubka ugu dhaca, iyada oo in ishaysataa markay ku dhacdaba la maqlo dhataq sharqan loo malayn karo inay u eg tahay. Nooca saddexaadna waa garoorka isaga oo aan kala hadhin kalana socnayn weelka ku dhaca, wax cod ahna haba yaraatee aan laga maqal. Kaasina waa samakaab hurda kii ay odhan jireen. Sidaan soo sheegay, xoolaha ay caanahoodu garooraani waa lo'da iyo ariga oo riyo iyo ida ka kooban. Waa caano la marxiyey oo markii neefka ama neefafka laga lisay aan la wada dhamina meel la iska dhigay, dabadeedna laba saddex aqoolood kadib garooray. Su'aasha haddaba meeshan ku jirtaa waxay tahay, aadkeeda bannaanba maxaa caanaha qaarkood loo marxiyaa tan iyo inta ay garoor noqonayaan? Waa dhowr sababood dartood. Marka hore, badanaa qoyska reer miyiga ah wuxuu garoorku u dhigmaa xilliga aaranka ah. Goortaas oo kale intay u dararaan ayay xoolaha caano badan ka maaraan, sidaa darteedna dhay ahaantooda dhammaantood kuma idlaysan karaan. Sababtaa waa loo garooriyaa. Dhinaca kalena, sida la og yahay, qof waliba wuxuu jecel yahay gasiin kala duwan oo kala dhadhana inuu quuto. Maalmaha toddobaadka oo idil naftu uma dulqaadan karto gelin hore iyo gelin dambaba dhay keliya in laga durduuro. Sidaas awgeed bay waxay jeclaayeen marmar intay dhayda ka nastaan caanihii oo garooray inay dhammaan. Sababtaasna waa loo garooriyaa. Siday ahaan jirtay, haweenayda la qabo ee ninkeedu uu meel ku baqan yahay waxay u sii dhigi jirtay cunno kayd loo yiqiin oo markuu u soo hoydo ay siin jirtay. Haweenkuse iskuma jirine, tii gaari ah ayaa saygeeda waxay soo hordhigi jirtay kayd oo idil wixii loogu jeclaa oo ah oodkac dhowaan la jaray iyo dhiil iltiran oo caano garoorihii ay ka buuxaan. Taasina waa sabab saddexaadoo ay caanaha u garoorin jireen. Waxaase jirta sababihii saddexda ahaa ee aan soo xusay mid ka weyn oo ay caanaha u garoorsan jireen. Waa lulista oo ah hannaan waayo hore ay Soomaalidu soo rogtay oo burcadka caanaha ku jira ay ugala baxdo. Laba cisho caanihii xoolaha laga maalay ayaa weelal gaara lagu ururiyaa. Markay garooraan ayaa lagu shubaa haan ama haamo loo saantay. Markaas bay haweenku lulaan oo ruxaan oo u heesaan ilaa burcadkii loo baahnaa uu caanaha inta ka soo go'o uu korkooda ku soo ururo, dabadeedna lagala baxo. Burcadkaas ayay shiilaan, markaas bay ka soo saartaan subag sixin ah oo qumbayaasha ay ku shubtaan, taasoo ay badarka ku iidaantaan xilliga jiilaalka oo ay caanuhu gabaabsiyaan. Garoorku waa astaan barwaaqo. Wuxuu muujinayaa heerka uu dheeraha ugu jiraa inuu ladan yahay. Waxaa loo garanayaa inay haystaan caano fara badan oo qaar ay dhay ku dhammaan, qaar kalena ay u garooraan. Waa caano dhadhan wanaagsan leh oo marti iyo mudanaba in lagu sooro lagu dhiiran karo, qofkii ay jecel yihiinna ay u hori jireen. Taasna waxaa laga garan karaa gabay Allaha u naxariista uu tiriyey maansayahankii weynaa ee Cali Cilmi Afyare la odhan jiray. Waxay ahayd 1965kii, waagaasoo uu aad u dhaliili jiray daacaddarrada xukuumadihii Soomaaliyeed ee xisbigii Leegadu uu mar walba hoggaanka u hayn jiray. Laba tuduc oo gabaygaa ka mid ah ayuu madaxdii xukuumadahaas wuxuu Cali ku eedaynayaa inay iska iloobeen raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed ee gobonnimada u soo halgamay, iyaga daraaddoodna madax bannaanida lagu taabay. Sidoo kalena wuxuu siyaasiyiintii xilligaas ku cambaaraynayaa inay dheefinayaan oo goor walba ay garoorka ka durduurayaan gumaysi raacyadii halganka laga wadi waayi jiray ee hagardaamada ummadda u xuslin ogaa. Gabaygaas oo loo yaqaan Waa Igeli Weyne, sanadkii 1965kiina uu Cali Cilmi tiriyey, ayaa waxaa ka mid ahaa: nin hadduu gujiya ciil qabo oo meel ka gubanayo goobtii darooshaba, haddii lagu gufaynayo guhaadda iyo qaylada, hadduu guuxa damin waayo, gobonnimo kolkuu dhaliyey ee ay guushii soo hoyatay, waxa geeska dheer loogu muday waa igeli weyne. Gafkuse wuxuu ka dhacayaa xaqaa laga gudbayaaye, nin waliba wuxuu galabsaday baan loo abaal gudinee, gablama aan wax tarin iyo jinnaad gacanta haysaane, wax garoorka loo shubahayaa kii wax gowracay ee war Soomaali geesigii ku dhimay gaarka han jiray. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.